Waxaa maanta ardayda dhammaysatay dugsiga sare fasalka 12aad si rasmi ah magaalada Muqdisho ugu furmay imtixaamka guud oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana imtixaamkan lagu galayaa 71 goobood, halka lagu soo kordhiyey hal goob oo ay imtixaamka ku galayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo 34 goobood oo gobollada dalka ah. Waxaana goobaha lagu galayo imtixaamaadkan booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri. Waxa uu sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sannadihii hore, goobta lagu diyaariyey imtixaamkana si weyna loo adkeeyey amnigeeda.
Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka, laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadkii hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii, in aada looga soo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan, laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan, meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii wakhti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay. Waxaan aad ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay howlwadeenadeenii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka.
Mahdi Maxamed Guleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo imtixaam ka furay, ayaa waxa uu sheegay in imtixaamka sanadkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, halka sannadihii hore ay soo diyaarin jireen dad kale. Waxa uuna ardayda imtixaamka u fadhiisatay u rajeeyey in ay guulaystaan.
Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.